Mucaaradka Soomaaliya markan seefta galka ayay kala baxeen. Waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabadii ugu adkayd oo kaga hor imaanayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir ayay Garow ku yeelanayaan mucaaradku, halkaas oo ay iskugu tegayaan. Shirkaasi waxyaalaha laga soo saarayo waxaa la sheegaya in mucaaradku halkaa ay dowlad kale kaga dhawaaqayaan oo ay kaga rabisayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlad kale, haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta yare u dhiman uu xal keeni waayo. Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegaya inay soo xulayaan xildhibaanada federaalka u matalaya maamul goboleedyadaasi. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi goorta uu dhacayo iyo qabanqaabadii soo soconaysa iyo mucaaradka oo qaadaya tallaabadii ugu adkayd oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hor imaanayaan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaheedii iska wadata doorashada qof iyo codna u diyaar garoobaysa doorashooyinka maalmaha inagu soo aadan maamul goboleedyada ay aadayaan, halkaana doorashada ay ka qabanayaan. Waxaa la sheegayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay go'aansatay in si deg dega loo qabto doorashada maamul goboleedyada ee hadda muddo dhaafka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey bedelaad ay ku sameynaysa xubnaha maamul goboleedyada ee hadda jooga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa howlgalkii ugu cuslaa oo Al-Shabaab gobolada dalka ay kaga sifeynayso, iyadoo ciidanka qaranka ee ugu badnaa iyo kuwa Midowga Afrika lageeya furimaha hore ee dagaalka. Saraakiisha ciidamada qarankuna waxay kusii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka, waxaana dhowaan bilaabanaya guluf xoogan oo gobolada dalka lagaga saaraya Al-Shabaab. Qodobada kale aan idiin waxaa ka mid noqon doona dagaaladii ka soconaya Bariga Dhexe oo sii laba jibaarmay iyo Iiraan oo duqayntii cuslayd ee ay ku haysay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carbeed iyo Israa'iil, sii laba jibaartay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, bartan YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socdo. Ku bilaabane mucaaradka Soomaaliya markan seefta ayay galka kala baxeen, waxayna sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhana dowladda uu garwaan ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu bedeshay, doorashada qof iyo codna uusan ka tanaasuli doonin, teendhadii in lagu laabtana uusan ogolayn, dastuurkii hore lagu doortana guud ahaana meesha uu ka saaray. Taa beddelkeedana waxay hadda dhowrtaan inaysan jirin. Xubnaha mucaaradka ay hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku midaysan magaca Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in tallaabooyin ay qaadayaan. Mar mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in shir deg deg ay iskugu imaanayaan oo maamul goboleedyada mid kamid a ka dhacayso, iyadoo la sheegaya shirkaasi uu ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xogaan Helel waxay noo xaqiijinayaan in mucaaradka Soomaaliya shirkaasi ay Garowe isku tagayaan, qabanqaabadiisna ay soconayso, waxaana la sheegayaa in dhowr tallaabo ay qaadayaan. Tallaabada mucaaradku ay qaadayaan ayaa la sheegayaa inay kamid yihiin inay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunku haddii uu ka dhammaado inay dowlad kale ka rabisayaan oo ay soo xulayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya matalaya, sida wararku sheegayaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa halkaa kaga dhawaaqaya inay si toos usoo xulayaan oo qalinka ay ku duugayaan xildhibaanada federaalka ugu matalaya maamul goboleedyadaasi, iyadoo sidoo kalena ay doonayaan inay dowlad kale ka rabsayaan dowladda hadda jirta, sida wararku sheegayaan. Shirku wuxuu ka dhacayaa Garowe. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo weliba madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saddex ra'iisul wasaare oo dalkan soo martay, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shaqdoon Saacid iyo rag kale oo siyaasiyiin oo kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la sheegayaa in shirka mucaaradku halkaasi ay isku imaanayaan uu noqon doono shirkii u adkaa oo ay kaga hor imaanayaan dowladda gardoon ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, iyadoo la filaya shirkaasi in dhowaan la saaciyo dad ka soo qaybgalaya, dadka lagu marti qaadana ay si faahfaahsan uga hadlaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, sida warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay iska sii wataa qorshaheedii doorashada qof iyo cod, iyadoo dastuurkii bedeshay, waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya in dalkan aysan ka dhacayn doorashadii dadbanayd iyo teeladii aan lagu laaban doonin, dastuurkii Soomaaliya horena daaqada laga bixiyey. Taasna ay sheegtay in dastuurkan hadda la saxeexay madaxweynaha Soomaaliya qalinka ku duway in dalka Soomaaliya lagu maamulayo, mucaaradkuna ay dowladnimada soo raacaan. Waxay u muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda ay iska sii wato shaqadeedii, iyadoo guddiga doorashooyinka qaranku ay tegi doonaan maamul goboleedyada, halkaas oo ay ka qabanayaan doorashada golaha deegaanka. Sidoo kalena dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud dhowaan ay qaban doonto doorashada maamul goboleedyada ee saddexda maamul ee harsan ee muddo dhaafka ah, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegaya in Madaxweyne Xasan Maxamuud markan uu go'aansaday, qalinkana uu ku duway oo isla qaateen isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xisbiga JSP in rag iyaga ka tirsan oo daacada lagu farsiiyo saddexdaas maamul goboleed, sida wararku sheegayaan. Waxaana sheegayaa inay doonayso in guud ahaanba bedelaad ay ku samayso ragga hadda majaraha u haya maamul goboleedyadaasi ay kamid yihiin Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo la sheegaya in bedelaad lagu sameeyo xubnaha maamul goboleedyada ee haddaasi xukuumaha maamul goboleedyadaasi oo kale Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waxaa la sheegaya wadnaha inay farta ku hayaan kadib markii Madaxweyne Xasan Maxamuud guud ahaanba u go'aansaday inuu xil ka qaado, kadib markii ay ka gowsadeegeen in ay soo dhoweeyaan dastuurka Soomaaliya wax kabedelka lagu sameeyey. Maamul goboleedyadaasu hadda waxay muuqanaysaa inay wadnaha farta ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meel fagaaraha ka sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin In dalka Soomaaliya ka dhacdo doorashadii dadbanadii isaga lagu doortay, dastuurka Soomaaliyana la bedelay, sidoo kalena mucaaradka looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed in dowladnimada ay tagaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed guud ahaanba qalinka uu ku duugay oo u saxeexay dastuurka Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu hadda u muuqanayso in mowqifyadiisii horay ugu tagnaa uu ka dhabaynayo, halka mucaaradkuna ay sheegeen inaysan marnaba macquul ahayn oo madaxweynuhu doorasho jeebkiisa uu ka qabanayo, iyadoo oo beesha caalamku ay ku daashay hadda ay u muuqanayso wadahadaladii ay kula jirtay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya doonaysa inay isu keento. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay soo bandhigayaan awoodoodii iyo weliba deegaanadii ay sii qabsanayeen, iyagoo saacadba saacadda ka dambaysa deegaano hodha la sii wareegayaan, hub iyo ciidamo iyo dhaqaalo tirabelana helaya maalinba maalinta ka dambaysa iyo saacadba saacadda ku xigta. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed duleedkeeda waxaa iskugu yimi kumanaan ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ee mucaaradka ee badbaadada maamulkaasi, waxaana saraakiil horle oo soo goostay ay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed guud ahaanba maamulkiisii ay ka yimaadeen, iyagoo shaaca ka qaaday in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ay doonayaan xukunka inay ka wareejiyaan, iyagoo shaaca ka qaaday in howlgalkana ay ka dhanaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay sii wadi doonaan. Warkaan ku yeelna halkaasi waxay sheegayeen xaaladdu ay sii cakarmayso. Duleedka Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo guud ahaanba magaaladaasi inteeda badan ku hareeraysan, iyada oo ciidamada sarkaalka hogaaminaya ee Koonfur Galbeed dagaalka la galay lagu magaco Cabdiraxaniish uu wacad ku maray in hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ka tuuri doono isaga iyo ciidamada ay wataan. Waxaana halkaasi hadda ka tagan xiise dagaal. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen laftiisu mashar yara oo ciidamadiisu waxay dhaqaaq xoogan ka wadaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaanaha hoostaga, halkaasoo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed daraawiishta daacaddana u ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed halkaas ay ka wadaan howlgal culus. Magaalada Baydhabo waxay ciidamadu ka bilaabeen howlgal culus, iyagoo halkaasi ka baadigabayo hubka, waxaana la sheegayaa in madaxweyne Koonfur Galbeed amar uu ku bixiyeen cid kasta oo wadato qori ciidamadu ay u amran yihiin inay ka qaadaan, iyadoo dadka shacabka ee qoryaha ku haysta magaalada Baydhabo ay sheegeen hubkooda inay haysan doonaan oo Laftagareen uusan ka qaadi doonin. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo sii cakrimasa iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ciidamada Itoobiya garab buuxa weydiistay, sheegeen in haddii mucaaradku ay soo weeraraan ay la dagaalamaan kursigan ay ku sahayaan, iyadoo madaxtooyada magaalada Baydhabo ay hadda isku hareerayeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanaha hoostaga, halkaasoo howlgalla culus ay ka wadaan ciidamada Itoobiya. Xaaladdu markan faraha ayay kasii baxday, iyadoo mucaaradku deegaano horla ay sii qabsanayaan, waxaana mucaaradku gacanta ay ku dhigeen degmada Qansax Dheere, degmada Buurhakaba iyo deegaanaha hoostaga. Waxaana saraakiishii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ugu magacaabday Qansax Dheere iyo weliba sidoo kale Ceel Barde iyo deegaano kale ay guud ahaanba kasoo goosteen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo hogaamiyaha Koonfur Galbeed wuxuu wajahaya culayskii ugu xooganaa, iyadoo oo mucaaradka Koonfur Galbeed ee ay hogaamiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, hore wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya, oo dagaal baan magaalada Baydhabo ciidankiisa iyo ciidanka Koonfur Galbeed uu ku dhex maray ay wadaan aabal xoogan, iyadoo lacaga iyo hub tirabeel ay ku harqinayaan ciidamada mucaaradka ee ku sugan duleedka Baydhabo. Waxaana dowladda Soomaaliya markan la sheegaya inay si weyn uga shaqaynayso in bedelaad lagu sameeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo kadib markii cabashooyin soo laalaabtay ay gudbiyeen xubnaha mucaaradka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka hore ay ugu ashkatoodeen, si cadna ay ugu sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed uusan xal rabin oo guud ahaanba magaalada Baydhabo ay doonayaan inaysan cag soo dhigin.